Gobolka Sanaag waxaan hambalyo u diraya dhammaan ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag iyo ciidamada kale oo dhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hambaliyo, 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 maalin wanaagsan.
Maanta waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga diraya sida guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay munaasabadda munaasabadeeda Ilaahay guul iyo gobonnimo aynagu gaadhsiiyo iyo ictiraaf. Waxay kaga duwan tahay ictiraaf baa qaranku helay, waa qaran la ictiraafay. Markaa shucuur gaara iyo xiise gaara ayay leedahay maanta.
Sanad guuradii 35aad ee 18-ka Mey waxaanu jeclahay nabadgelyo noogu dhamaysa, nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqaha noogu dhameeyo. Waxaan halkan salaamaya taranka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda gobolka Sanaag. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland gobolladoo dhan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, happy 18 May, 18-ka May, hambaliyaan leenahay.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta oo ay tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halka ku xusaynaa.
Waa maalin aanu faraxsannahay, ciidanka, shacabka, maxay tahay, dadweynahoo dhan la faraxsan yahay. Waxaa keenayaana waxa weeye ictiraafka aanu haysano iyo nabadgelyada iyo maxay ahayd 18 Mayda oo aad noogu qaaliyo, maalin qaaliya ah, maasha Allah.
Marka u horeysa waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa waxaan aad u salaamayaa, marka u horeysa aad waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Maydana waa maydaynu ictiraafka helnay. Waxaan leenahay hala muujiya qadiyadda iyo qarannimada Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hooda Cabdalle Jaamac. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Sanad guuradii 35aad ee Somaliland baan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Halkan aan leeyahay la'aantii waxa maanaan ahaaneen, farxaddana maanaan dabaaldegnayn. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa, ciidamadeeda kala duwan, shacabkayga reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyadu aad bay muhiim u tahay, nabadgelyadeena inoo ilaaliya. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasibadan aadka ugu quruxda badan.
Waa maalintii qaranka sanad guuradii 35aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka waxaan
Ciidamada qaranka sida horaha u soo durkeen, horaha u soo durkeen dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn oo maalin qaran. Guud ahaan waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan ciidamada Somaliland ee gaardiska ku maraya iyo gaadaka ciyaarka aad baan u hambalyeynayaa, gaar ahaan ciidanka dabdamiska ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanadka maxay sanadkii hore sanadihii hore uu kaga duwan yahay?
Sanadka wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore, weriye, waa sanadaynu ictiraaf helay, waa sanad weyn oo qaali ah oo layna ictiraafay. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baynu rajaynaynaa inaynu guud ahaan layna ictiraafo, insha Allahu tacaala.
Dhinaca nabadgelyada ka warran?
Nabadgelyada gobolka waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay fiican tahay, nabadgelyadiisu waa wanaagsan tahay gobolka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Shacabka maxaad soo jeedinaysaa guud ahaan?
Shacabka waxaan soo jeedinayaa guud ahaan inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada iyo guud ahaan ciidamada Somaliland ay la shaqeeyaan baan u soo jeedinaya ciidanka, ka codsanaya shacab weynaha gobolka Sanaag.
Taliyihii ciidanka jeemiska iyo samata bixinta heer qaran ee gobolka Sanaag, Cabdiqaadir Xasan Digaale, waxaa munaasabadda eejiimeeda dhammaan qaranka Somaliland hambaryo u dirayaa, khaasatan ciidamada kala duwan, khaasatan ciidanka demiska meel kasta joogaan. Hambalyo eediimey, hambalyo.
Bismillahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa maalin weyn, waa dhiilmay, waa maalin qaaliya. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama aan waxa weeye nahay ciidamadii qaranka. Maalintaasi waxa weeye waa maalin aan in fara badan sugaynay. Aad baan waxa weeye Ilaahay ugu mahad celinaa. Bulshada waa soo baxday, ciidamada waa soo baxeen. Waxa weeye waa maalin weyn oo qaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay nagu dhammaato nabadgelyo insha Allah.
Maanta waa xuskii 18 May, sanad guuradii ka soo wareegtay, sanad guuradii 35aad, oo halkan maanta gobolka Sanaag, magaalada degmada Ceerigaabo lagu dabaaldegayo. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida, wasaaradaha, iskuullada, dhammaan waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaan u dirayaa, sanad guuro wanaagsan oo wacan, meel kasta aad joogtaan caafimaad ku ciida baan leeyahay. Sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ee dhinmada kale.
Ciidamadii kala duwanaa ee qalabka siday,
Madaxdu marka hore tarabuunka ayay ka qaadanaysaa salaanta.
iyo Damdamiskii
Siday u muuqdaan.
Dadweynuhu aad bay u soo baxeen.
Waa Tarabuunka ayay ka qaadanayaan salaanta.
Aad baan u faraxsanahay. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, calankayga barakaysan. Waxaan leeyahay guul, guul, guul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo 18-ka Mey.
Ururada bulshada ayaa mari doona.
Somaliland hambalyaan idiin soo diraya dhammaantiin 18 May.
Allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa dhammaan dadka halka ka soo xaadiray. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waa maalin qaaliya, 18-ka May, waa sanad guuradii 35aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ku soo maray wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo aad iyo aad u qalabaysan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta 18 Maydana way ka duwan tahay 18 Maydii hore. Waxa weeye waa 18 May ah maalintii aqoonsiga aynu helay. Maantana dowladda waa dowladda aqoonsan yahay. Waxaanu leenahay hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye maanta waxa weeye waa 18 May. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxay si wanaagsan uga qayb qaadatay maalinta qarannimada Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Hambalyo 18-ka May 2026, Baanka Somaliland laanta Ceerigaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii xornimada. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ugu horreyn madaxweynaha qaranka, ku-xigeenkiisa, golayaasha iyo hay-adaha dowladda dhammaantood, madaxdii hore qaranka horu soo martay, iyagana aad baan ugu hambalyaynaynaa, waayo waxay mudan yihiin hambalyo, mudan yihiin. Jawi dowladdu ku shaqaysa bay abuureen oo waxa weeyaan dowladdu ay ku shaqayso oo aan buuq lahayn sida dowladaha koonfurta oo kale. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shaqaalaha baanka laanta Ceerigaabo waxay hambalyeynayaan dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan madaxda baanka Somaliland, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan hambalyo, hambalyo 18-ka May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, 18-ka May. Runtii maanta waxaan ku maraynaa halkan isbitaaladii oo dhan, MCH-yadii dhammaanba. Runtii aad iyo aad baan u mahadcelinayaa shaqaalaweynaha. Hambalyaan u dirayaa meel kastay joogaan, agaasimayaasha, madaxyada MCH-yada, saraakiisha kala duwan ee wasaaradda. Waxay muujiyeen maanta, waxay muujiyeen runtii, waxay muujiyeen kalsooni weyn bay muujiyeen. Runtii maanta si weyn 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 bay u dabaaldegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay maanta qaran ee layna aqoonsan yahay. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkan barwaaqaha ka dhigo, roobkiisa ha inoo shubo, caafimaadka taam ha inooga dhigo. Maalinta u hambalyeynayaa dhammaanba shaqaale weynaha caafimaadka meel kastay joogaan, gaar ahaan gobol Sanaag. Si weyn baan ugu hambalyeynayaa. Waa dad habeen iyo maalin u soo jeeda, waa habeen iyo maalin u heegan say dadkooga ugu shaqayn lahaayeen. Waan u hambalyeynayaa maalinta weyn. Runtii annaguna waa ku garab taagan.
Maanta tahay maalintii qaran 18-ka May. Dhammaan waxaan loo daadaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta tahay sanadkii ugu horreeyay innagoo layna aqoonsan yahay in xusayno. Halka waxaan ku maraynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, waaxyadeedii kala duwanaa, cisbitaalkii maarka, cisbitaalkii guud iyo wasaaradda saraakiisheedii. Runtii dhammaan shacbiga reer Sanaag, kuwa Somaliland, waxaan leeyahay happy 18 May.
Waan salaamaya dhammaan shacabka Somaliland sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markaan xorriyadda helay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Maanta waxaana wasaaradda caafimaadka si weyn isu soo abaabushay oo maraysa garoonka, annagoo cusbitaaladii, MCH-yadii, wasaaraddii dhammaan aanu marayno. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan waxaan leeyahay gobolka Sanaag hambalyo, degma Ceergaabo hambalyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalinta waa maalin weyn,
Oo waxay tahay aan aad iyo aad u faraxsannahay xuska 18-ka May sanadka 35aad maxaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay aqoonsiga wasaaraddii waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka wacdana la yaab laanu ka dhignay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan noqono wasaaradda koowaad ee ugu horeysa iyo Cali aad baan u salaamaya. Hambaliyo, hambaliyo.
Maanta anigu waa gudoomiyihii degmada Ceergaabo. Waxaan halkan maraynaa 18-kii Mey, sanad guuradii 35aad. Waxaa wasaaradda waxbarashada oo dhan dhammaan hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa wasaaraddii waxbarashada, waa 18-kii May. Waxaa salaamaya wasaaradda waxbarashada oo dhan, wasiirka.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Mey, waxaan u mahadnaqayaa, waxaan soo dhoweynayaa 18-ka Mey, dib u soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo si fiican noola shaqeeyey, gaadhigii wakaaladana na soo siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan hambalyeynayaa wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqayaa waa ku hadlaya magacayga iyo magaca wakaaladaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa wasiirkii keliya ee na siiyey gaadhiga intii Somaliland soo martay, waa kii ugu horreeyey ee na siiyey gaadhi. Waan u mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan doonaya inaan hambalyo u diro madaxweynaha qaranka, odayaasha qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan reer Ceergaabo, gaar ahaan wakaaladda biyaha degmada Ceergaabo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo maanta happy 18 May, hambalyo dhammaantiinba reer Somaliland meel walba joogtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, golayaasha wakiilada, golaha guurtida, golaha shacabka reer Somaliland dhammaantiin meel kastuu joogo, golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo maamulka dowladda hoose degmada Ceergaabo oo maanta cadala ka muujiyey garoonka kubadda cagta Stadium Daale. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanadka 18 May, sanad guurada 35aad. Assalaamu calaykum.
Maanta ay ku beegan tahay 18-kii May, aad baan u faraxsannahay iyadoo ay tahay sanad guurada 35aad. Weliba intaa waxaa noo dhan inaan helnay ictiraaf. Waxaa le Somaliland had guulaysato. Warahmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galnay xafladda 35aad ee 18-kii May, annagoo ka tirsan ciidamada militariga.
Warahmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta xuska May. Aad baan ugu faraxsanahay, taageero wanaagsan baan ka bixinayaa. Somaliland ha noolaato, xuskeenu ha noolaado 18-ka May. Aad baan ugu taageero. Salaamu
Wabarakaatu. Anigoo ah Khadra Faarax Xuruuse, waxaan leeyahay happy 18 May, happy 18 May. Si fiican bay Maydu noogu dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaa 35-kaa sannadood sidaasaanu maalinta qarannimadayada aanu maxay tay u saraysiinaynay, aanu kor u qaadaynay. Waan ku faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ciidamada. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka, ciidanka qarankaan aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad happy 18 May. Waxaan leeyahay dhammaan wada salaamay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, qadiyadeeda lama soo koobi karo. Somaliland guul, happy 18 May.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Maydani maydii hore way ka duwan tahay. Somaliland waa qalbigayga, waa qulubtiiyo maanka, waa qaydkii laygu xambaaray, waa hooyadaydii qaaday inay qoonyari gaadho qudhaydaan ogolayn. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland guul. Halkan waxaan ka sheegayaa, maxaan ku idhahdayey, waxaan ogahay Somaliland inay tahay maanta dawlad aqoonsi haysata. Hore anigu maan hadlin, mana aan hadlin weligayba. Maxaan ku idhahdaa, maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland guul. 60kii hashaan lumiyey iyo libintii aan xoray laanay hashaydii haddaan dib ula soo laabtay, rag baa weli ku liiliyahaya inaan ku laabtaayo, waase beentood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland.
Maalin qaaliga ah, maalin ictiraaf ay dambaysa, ictiraafkii koowaad ee dhimi ay tahay aan ka soo qayb galo anigoo ciidanka qaranka ah oo ciidankii nabadda amniga ah. Waan ku faraxsanahay 100%. Waxaan leeyahay shacabkayga amniga adkeeya,
Meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad, waxa weeye qaranku ha waaro.
Raxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, labadiisa gole, golihiisa wasiirada iyo labada gole, baarlamaanka iyo wakiilada, baarlamaanka iyo wakiilada, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo loo baahan yahay. Waxaan ka hadlayaa gobolka Sanaag. Meel kasta aniga waxay iga duwan tahay 35 guurada tan, waxay iga duwan tahay kuwii hore.
Jamhuuriyadda Somaliland waa sanadkii 35aad, waa sanadkii ictiraafka, waa sanadkii aqoonsiga. Waa aad iyo aad baan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa haddaynu ku dabaaldegayno ictiraaf, innagoo layna ictiraafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa balka oo ka hambalyaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa munaasabad weyn. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Qarannimada 18-ka Mey waa maalin weyn. Dhammaan ardayda, ciidamada qalabka sida, madaxda ugu horeeyo gaarwadeenka madaxweynaha, wasiirada, aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahadda koowaad iska leh, mahaddaas oo nabadgelyo aynu ku ciidayno Ilaahay ayaa iska leh. Marka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Mar labaad, mar saddexaadka waxaan u dirayaa hambalyo shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sanadka way inooga duwan tahay. Sanadka waxaynu leenahay ictiraaf. Ictiraafkaas ayaynu sanadka xoog ugu dabaaldegaynaa. Waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Kaloo badan ayay inooga duwan tahay. Waa layna cintiraafay, waxa weeye waa guulaysanay dhammaan. Waxaan leeyahay sida aynu isugu duubannahay reer Ceergaabo, waa maalintii ugu horreysay aan idinkala soo qayb galo 18 May. Aniga maanta maalintii hore way iga duwan tahay, waayo waxaan joogay waddan kale, waa lay xidhay. Annaga iyo dadkii tiimkii isku duubnaa oo waxa weeye rabay inaan u dabaaldegno. Maanta farxadda aan dareemayaa weligay oo kale sidan uma farxin, sababta ay tahay waayo waana la xidhay maalintaas.
Salaame reer Somaliland. Waxaan salaamayaa gobolkayga Sanaag dadka ku nool. Waxaan leeyahay happy 18 May Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Cadowga waxaan leeyahay cagta hoostiisa, ma garateen, ismuujiya, calankana kor taagana, dhiigga dhiigga Somaliland. Maanta oo kale maanta waxay iga shidan tahay gobolka Ceergaabo. Waxaan leeyahay ku faraxsanahay hablahayga quruxda badana maanta garabkayga taagan ee maxaa tale sida quruxda badan u dabaaldegaya. Maasha Allah baan leeyahay, noolaada baan leeyahay, dhiimeedana dhiimeedada kale insha
Oon calankayga ku dabaaldegayo oo ciidaydii ku dabaaldegayo, gobolkaygii aan jeclaa ee Sanaag. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa guulaysanay, waa guulaysanay. Maanta ha waarto Somaliland baan leeyahay. Somaliland ha waarto, madaxdeenu ha waarto, shacabkeenu ha waaro, dowladnimadeennuna waxaan rajaynayaa inaynu intiraafka intaa in kasii badan aynu helno ayaan rajaynayaa Ilaahay idamkii.
Aad iyo aad maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa maanta maalin weyn weeye, innagoo ixtiraaf helnay, layna ixtiraafay, ixtiraafkeenu ku dabaaldegayno. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, ciidamada qaranka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, weliba gaar ahaan militariga waxaan leeyahay hambalyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.